Halkani waa deegaanka Awbarkhadle. Guddida wanaag farista ee xumaan reebista dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka safar dacwadeed ugu timid deegaanka Awbarkhadle. Guddidan oo bulshadan deegaanka ku dhaqan ka wacyigelinaysay arrimaha dhibaatooyinka ay leedahay maandooriyaha iyo nabadgelyada iyo weliba gaafafka haatan ku soo badanaya deegaankani sidii wax looga qaban lahaa, ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay odayaasha iyo weliba dadweynaha ku dhaqan deegaankani. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee guddida wanaag fariista, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, oo ku dheeraaday sidii wax looga qaban lahaa gaafafka diinteena Islaamku aanay ogolayn ee lagu sheegayo deegaanadani iyo weliba waxa ay diinteena Islaamku ka qabto. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka warramay in dadka deegaankani ay meel ka soo wada jeestaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xumaan iyo macaasi waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga kufriyo. Diincayga, nebicayga, allahcayga, malaa'igcayga waa kufri. Qofka Ilaahay caaya ama diinta caaya, malaa'igta caaya, u gaaloobay. Waa arrin halis badan. Waxyaabahaynu ka hortagayna iska qabanayno kow bay ka tahay. Waxaa kaloo sidaa carabka la soo wada mariyey jiri jirtay ama jirtay deegaamadeenna ama degmooyinkeenna nabadgelyada ballaadhan inaynu helle awgeed inaynu ka shukrino ayaa hayde in macaasi la iskula yimaado oo laysku soo booqdo, sababna ay u yihiin aroosyadu. Sida la tilmaamay, arooska waxaynu doonaynaa, waynu dhiiri gelinaynaa dhallinyarta in laysku guuriyo, waanaynu soo dhowaynaynaa. Sharciga Islaamka iyo akhlaaqadda wanaagsan in la waafajiyana waynu dhiiri gelinaynaa. Waxaynaan ogolayn wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday macaasida iyo munkaraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu ay ku jirto. Sidaynu wada ognahay, aroosyadaasi, walaalayaal, gaafafka wataa waxaa la isaga yimaadaa meelo badan oo kala duduwan oo deegaanka ka baxsan baa la isaga iman jiray, hadday magaalada Hargeysa tahay, hadday Berbere iyo jihaadeeda tahay. Waxaana iman jiray dadka inta u akhlaaqda xun. Guddida wanaag faristuna ay u garab joogsatay, dowladduna ay u garab joogto. Intaasi ayaan gaadhsiinayaa deegaamada kale arrintaasi ay ka jirto in dhammaan ilaa intay waddankeenna dhaqan xumada aroosyada ku dheehani ay naga soo afjarmaso. Arrintaasi ayaan dhiirigelinaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista, Xaaji Cawl, iyo xubno ka tirsan guddida wanaag farista ayaa iyaguna kelmado dhiirigelinaya weliba waana ah u soo jeediyey dadka deegaankaasi.
Waxaa kaloo halkan ka sheegayna dee walaalayaal, xashiishadii baa halkan lagu iibinaya oo khamradii baa lagu iibinaya oo haddana waxaynu leenahay aroos oo waddankiiba xagga kale isu rogay. Dee markaasaynu eeganaa mise wax walba waynu qabanaa? Wax walba inay qabataan baa laydinka rabaa, ma aha ina galada sida waxa weeye wixii waaweynaayo dhan baa hadhay, mukhaadaraad iyo masaa'ib oo dhan baa halkan yaalla. Dalkii waxa weeyaan fusuq, habeen walba inuu halkaa gaari khamriga ka soo galaaba soo gala. Kuwaynu ka shaqaynaynaa waa kuwa, walaalayaal. Sidaa darteed waxaan leeyahay, idinku badan mayna hadalka, goorta kale baynu joognaaye. Waanu idinla shaqaynaynaa haddaanu nahay wanaag farista, waanu idiin imanaynaa, meel idinkama jirno. Noo yeedha, telefoonka lagu soo dhufta, waxaa leedahay wixii ay dhibaato ee maxaa ka dhaca degaan inaanu wax idinkala qabanaaba.
Mas-uuliyiinta deegaanka Awbarkhadle ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha deegaanka Awbarkhadle, guddoomiyaha guddida wanaag farista ee deegaanka Awbarkhadle, culimo awdiin, cuqaal, waayeelka deegaankaasi ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey baaqan ay ugu yimaadeen guddida wanaag fariistu, waxaanay guddida wanaag fariista u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan wax kasta oo lid ku ah diinteenna. Waxaana ay dadka deegaankani carabka ku dhufteen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u suulin doonaan gaafafka sharci darrada ah ee diinteenna lidka ku ah. Waana kuwan dadkan oo qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ka hadlaya.
Halkan waxa aynu ku soo afjaraynaa oo culimmadan wanaag farista iyo xumaan reebistu aynu ugu timid aroosadii macsida ahaa ee gaafkahaa ee inagu socday muddada dheer ee aynu ka habsaanay deegaanada kale ee hore looga joojiyey, innagoo aynu habsanka ka ahayn. Waxaan marka u horeysa Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaaha kulankan inoo suurtogeliyey. Mar labaadka Culimmadan inoo timid ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinka waynu ka wada dhereegsanayn. Saddexdii jimcee u dambeeyey waxaynu khudbadda ku daraynay sidaynu aroosyadan iyo macsidan gaafka wata aynu iskaga joojin lahayn.
Arrinkan laga hadlayo ee maanta aynu halkan isugu nimi, waxaan filayaa reer Barkhadle markaynu nahay hore ayaynu isula qaadanay ama aynu shaacintiisa hore in badan muddo saan filaya 22 cisho ku dhow ayaynu soo wadnay, ama oo ay ka socotay masjidada iyo mikrofoonada magaalada, oo midaynu isla soo qaadnay weeyaan. Maantana waa gebagebadii. Waxaan leeyahay arrinkani waa arrin la isla qaatay, waa arrin la isla qaatay, waa arrin diiniyan ah.
Ninka wadaadka ama sheekha ee gabadha meheriya ee sheegi waaye inaan aroos loo dhigaynin, gaaf loo dhigaynin, isagana ganaax buu mutaysanaya. Intaas waa midaan ka ilownay, oo wadaadku hadduu reerka markuu meherinayo hadduu sheegi waayo inaan gabadhan gaaf loo dhigaynin, isagaa ganaaxan baa leeyahay. Taa waa la isla garta. Wadaadadiina waxaan u xasuusinaya iyagana inaanay iyaguna intooda iloobin, ay intooda soo sheegaan.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Awbarkhadle.